Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyay ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Magaalada Beled Xaawo, xarunta gobolka Gedo, oo xaalad cakirnaan ay ka jirta caawa kadib dagaal duhurkii maanta soo bilowday oo ilaa caawa soo gaaray. Khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Sidoo kale ciidamo noolnool oo la kala qabsaday labada dhinac. Wax horumara kama gaarin dagaalkan marka la qiimeeyo goobaha lagu dagaalamay iyo goobaha weli la kala joogo. Baaqa dhaqanka iyo sidoo kale bulshada ayaan sidoo kale soo koobi doonaa. Janan warbaahinta ayuu la hadlay. Ciidanka dowladda waxaa la leeyahay horumar ayay ka sameeyeen maanta dagaalka, wallow ay dib ugu soo laabteen goobihii lagu dagaalamay. Caawa xaaladdu waa sidee? Xogtii ugu dambaysa ayaan soo koobaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe waxaa la leeyahay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waxay go'aamiyeen in weerar rogaal celisa la qaado oo aysan suurtagal ahayn marka la qiimeeyo in horumarka laga gaarayo. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan 13 sano kadib caawa waxaa ku hoyanaya kooxda Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka socda duleedka degmada Maxaas dagaalkii xoogganaa ee maanta dhaca kadib. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xildhibaanadii beesha Xawaadle ku dhawaaqay in kooxda Shabaab oo garab ka helaya dowladda dhexe Soomaaliya inay la wareegeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warkaas haddaba waa sidee? Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale mucaaradka oo ku kacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lama aqbali karo waxa socda. Fariimo luqad adag lagu qoray ayay soo saareen madasha samata bixinta ee mucaaradka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warkii dhowaan ku saabsanaa in kooxda Shabaab koonfurta ay la wareegayaan. Dowladda dhexe Soomaaliya war degdega ayay ka soo saartay, waa ay ku gacan sayrtay warkaas. Dhammaan qodobadaas ayaan eegi doonaa iyo qodob kaloo ku saabsan inaysan jirin wax wadahadala oo u dhexeeya kooxda Shabaab iyo dowladda Maraykanka. Gaarsiiya muuqaaladan saaxiibada Soomaaliyeed. Waa 27-ka bisha Luuliyo 2025. Beled Xaawo ayaan ku bilaabaya. Maantay markii markaasi loo dareeray salaada duhur, dagaalkii soo bilowday Beled Xaawo oo ilaa saddex mar laysku rogaal celiyey ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka bilowgii waxaa soo qaaday ciidanka Jubbaland oo isku daya inay ishoristaag ku sameeyaan biyo loo waday ciidanka ku sugan xere UK ee militariga Soomaaliya. Halkaas ayuu ka qarxay dagaalka. Ciidanka dowladda Jubbaland ka soo horjeeda ee halkaasi ku sugan ayaana weerarka galay markii loo sheegay in ishoristaag lagu sameeyey dhammaan booyadihii biyaha waday ee ku soo jeeday xerada ciidanka militariga. Dagaal xooggan ayaa halkaasi ka qarxay oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday, waxbana aan laysku reeban. Waxaa sidoo kale dagaalka la sheegay in la riixay bilowgii ciidanka Jubbaland oo laga saaray ilaa afar aag oo ay dhowaan samaysteen oo aan ka fogeyn xerada UK, dibna ay u galeen magaalada Beled Xaawo oo gudaha loo geliyey. Ciidanka militariguna bilowgii horumar ayay ka sameeyeen dagaalka marka la qiimeeyo goobaha laga saaray ciidanka Jubbaland oo dib loogu riixay dhammaan deegaanada markii horeba ay ka soo ruqaansadeen ee isla magaalada Beled Xaawo. Intaasi kadib dhaawacyo iyo dhimashadii ayaa la kala qaatay oo ciidamo dhaawaca ayaa la keenay cisbitaal macmala oo laga dhisay xerada UK. Ciidamo militariga ka tirsan oo dhaawaca iyo ciidamo kale oo dagaalka yacni lagu qabto ciidanka Jubbaland ayaa sidoo kale la keenay xerada. Intaasi kadib xilli laga soo baxay, yacni xilli saacaddu ahayd 5tii iyo qadar 30 daqiiqa, ciidanka Jubbaland ayaa soo qaaday weerar, waxayna weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidanka militarigu ay ka sameeyeen duleedka xerada UK, halkaas oo ahayd goob sida la ii sheegay markii ciidanku maanta ay la wareegeen ay fariisimo ka sameeyeen oo laga ilaalinaya xerada UK. Iska horimaad kaloo xooggan ayaa halkaasi ka dhacay. Khasaare sidoo kale ayaa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac bale, inkastoo tiro rasmiya hadda aan hayn oo naloo sheegin ee dadka dhintay intay gaarayaan. Haddana khasaare ayaa jira laleeyahay. Khasaarahaas ayaana lagu sheegay in uu gaarayo ilaa 10 ruux oo labada dhinac marka laysku geeyo ah, walow tirakoob rasmi aan la samayn. Sidoo kale dhaawaca ayaa aad u badana laleeyahay. Dad shacaba ayaa jira oo madaafiicdii la tuuray ay guryaha ugu tageen oo ku dhaawacmay. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda Ayaa weli soconaya caawa, wallow xabaddu ay joogsatay oo hadda aysan xabad socon xilligan, laakiin goobihii dagaalku markii horeba uu ka bilowday ayaa la kala joogaa. Nin guulaysta ma jiro, nin faa'iidana ma jiro, marka laga soo tago guuldarrooyinka dhimashada wiilasha Soomaaliyeed ee laysku laynayo, taasoo la aaminsan yahay dhibaatada ugu xooggan ee maanta Soomaaliya haysataba inay tahay. Janan oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey wixii dhacay. Mas-uuliyadda waxaas dusha ayuu ka saaray Jubbaland, wuxuuna ku sheegay in Jubbaland ay tahay yacni inay ka mas-uul tahay dagaalkaas khasaarihiisa, dhimashada iyo dhaawaca. Sidoo kale Janan wuxuu ku hanjabay in magaaladan ay tahay magaaladiisa oo aan laga saari doonin, taasoo muujinaysa suurtagalnimada dagaal kale xooggan inuu dhaco. Ma cadda sida natiijadu noqon doonto iyo sidoo kale sidan xogta ku hayno ee guulaha laga gaari doono. Tallaabooyinkaas waa tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in fariimo ka duwan kuwii hore ay yimaadaan. Dhinaca kale markaan eegno warar kala duwan oo haatan soo baxaya ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in ciidanka Jubbaland, gaar ahaan ciidamo dhowaan ka soo goostay dhinaca militariga oo galay Jubbaland, la leeyahay xabsiga ayaa la dhigay kadib markii lagu helay yacni shaqooyin ay ka dhex wadeen ciidanka. Ilaa saddex xubnood ayaana loo sheegay. Dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa amar ku bixiyaa la leeyahay in la sameeyo istaraatiijiyad ka duwan midda hadda lagu dagaalamayo, oo ah in weerar la qaado, lasoo laabto, dad la dilo, yacni meesha looga tago. Odayaasha dhaqanku weli cabashadooda bannaanka ayay taallaa. Fariimo ku saabsan in isgaarsiinta la soo daayo, in xabadda shacabka laga joojiyo, dhammaan ayay dirayaan. Taasina waxay muujinaysaa in dhinaca Jubbaland aysan dhag jalaq u siin ee fariimaha baaqa shacabka. Almuhiim, waan eegi doonaa wixii soo kordha oo caawa dib aan ka falaqay doonaa aba yacni ka faaqidi doonaa. Bal markaan aynu eegno degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, 13 sano kadib waa markii ugu horreysay oo caawa Shabaab ku hoyanayaan. Bal qiyaas maxaa dhici kara aba maxaa dhici lahaa haddii si kale aan u dhigo Maxaas iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan ciidanka dowladda ay caawa dagaalka ka hogaami lahaayeen oo ay deegaanada hadday duulaanka ka soo qaadeen sida Wabxo, Moqokori oo markii hore laga soo baxay dib u weerari lahaayeen. Haddaba kadib dagaalkii xoogganaa ee saaka dhacay iyo istaraatiijiyadii nabadiidku ay dagaalka kula wareegeen, waxaan rabaa marka hore inaan sharaxaad ka bixiyo qaabka lagula wareego Maxaas oo xogteedu dhammaystiran yacni nala wadaageen saraakiisha. Maalintii shalay dagaalkii ka bilowday deegaan lagu magacaabo Birta Mudan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, laakiin xuduudda labada gobol Galgaduud iyo Hiiraan aan ka fogeyn, hoos tagtana Maxaas laakiin Wabxana aysan ka fogeyn, ayuu ka bilowday dagaalku. Ciidanka halkaasaa lagu mashquuliyey, dhammaan ciidankii Maxaas joogay halkaasi isku shubeen ay dagaalka ka galeen, iyadoo halkaas laga dagaalamayo, xabadduna ay ka socoto, ciidankiina ay hor fadhiyaan nabaddiidka oo laysku muuqdo, ayaa Shabaabka waxay ka soo dhaqaaqeen Moqokori oo aan ka fogeyn Maxaas oo dhowaan la wareegeen. Moqokori koonfur ayay ka soo xigtaa Maxaas, deegaanka Mudana bari ayuu ka xigaa oo lagu dagaalamay. Kadib sidoo kale deegaanka Aboorey oo gobolka Hiiraan oo Maxaas Koonfur Galbeed kaga soo aadan na Shabaaba ka dhaqaaqay. Jid lagu magacaabo Yosooman oo afaridooda jidka ka baxaya Yosooman Maxaasna waa aadaa, Moqokorina waa aadaa. Yosoomanna way ka soo baxeen oo galbeed ka xigta Maxaas, Koonfur Galbeed. Moqokorina waa ka yimaadeen oo koonfur bari ka xigta. Halkaas ayay ka soo ruqaansadeen. Dabadeed ciidankii dagaalka uga jira Birta Mudan iyo ciidankii yaraa ee ku hara Maxaas waxaa lagu wargeliyey in dagaal dhabarjebin uu ku soo wajahan yahay, sidaasi daraaddeed in loo diyaar garoobo. Labadii aag ee galbeedka iyo koonfur ayay ka soo galeen Maxaas oo ciidankii bariga jiray maba soo gelin magaalada. Ciidanka way ka baxeen dowladda, magaalada waa loo baneeyey. Dabadeed sida la ii sheegay waxay yacni fariisi ka samaysteen meelan ka fogeyn degmada Maxaas. Halkaas ayaa ah meesha dagaalka ugu xooggan ka dhacay oo saraakiil iyo askarba ay ku dhinteen. Dabadeed caawa nabaddiidka ayaa ku hoyanaya degmada Maxaas. Qaar ka mid a xildhibaanada beesha Xawaadle oo gobolkan ka soo jeeda oo warbaahinta la hadlay waxay leeyihiin, sida xildhibaan Cabdimaalik, xildhibaan Gurey nin lagu magacaabo ee waxa Maxaas la wareega ma ahan Shabaab kaliya, ee dowladdii Soomaaliya iyo Shabaab oo isgarabsanaya ayaa la wareegay degmada Maxaas. See ummadda looga dhaadhici karaa warkan? Suurtagal maaha. Haddii si kale loo dhigana waa suurtagal. Sababtan saasoo le waxay tahay, dowladda dhexe Soomaaliya waxay dagaalka si toos uga baxday maalintii la qabsay degmada Aadan Yabaal. Wixii ka dambeeyey dowlad Soomaaliyeed oo dagaal gashay oo dagaal hogaaminaysay ma jirin. La yaab ma laha marka Moqokori iyo Maxaas in lala wareego, sababtayda dowladdii dalka mas-uulka ka ahayd 3 bilood ka hor qabashadii Aadan Yabaal ayay ka baxday dagaalka. Waxaa la dagaalamayay ee la daaladhacay waxaan dadka deegaanka, ciidanka macawisleyda iyo in yaroo ciidanka militariga ah oo halkaasi ka soo jeeda. Halkaasi markay joogto marka mucaaradku caawa luqad adag ayay kula hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Waxay u sheegeen inaan la aqbali karin warka ka soo yeeraya ee Maxaas. Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif, dhammaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur way ka hadleen. Luqad adag ayay ku hadleen. Khayre ayaan ku bilaabayaa. Khayre waxa uu yidhi: waxaan si adag uga hadlayaa dagaalka ee ka dhacay Maxaas oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay mas-uuliyadda inay gebtay howsheedii. Khayre ayaa ugu horreyntii waxuu ka tacsiiyey dadka dhintay ee ciidanka macawisleyda beesha iyo ciidanka qaranka Soomaaliya ee dagaalkaasi ku dhintay. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ku sheegay wixii dhacay inaysan ahayn wax iska caadiya oo yihiin dayac, mas-uuliyad darro aad u weyn, qorshe xumo dowladeed, kaas oo u horseeday nabaddiidka cadowga ah inay gacanta ku dhigaan Maxaas oo 13kii sano lasoo dhaafo xur ka ahayd. Waxa ayaan darro ah in dowladda macawisleydu ku fiirsato dagaalkan oo ay ku yacni keliyoobeen la dagaalanka argagixisada. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kan bulshadaba ugu baaqaya in si deg dega loo gurmado, dagaalka loo galo kooxda Shabaab maanta inay u suurto gashay inay la wareegaan gacan ku haynta Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ee dagaal xooggan ayaa halkaasi ka dhacay. Intaasi kadib xubnihii ugu badnaa ee kooxdan ayaa la soo warinayaa inay hadda ka yacni qorshaynayaanba inay deegaano kale usii gudbaan. Sidoo kale xubnaha kale mucaaradku way ka hadleen. Haddii marka dhinaca kale markaan eegno, qiimeyn aan ku samayno Maxaas haddii lala wareegay, intee ku xigta waayo haddii aan la helin dagaal rogaal celis? Haddii dowladda dhexe Soomaaliya aysan la imaan qorshe cad oo dib loogu rogaal celinayo, meelaha ku xiga waa Matabaan, waa Gerijir, waa Guri Ceel. Sababtay tahay Maxaasa difaac u ahayd. Haddii Maxaas lala wareegay, ma jiro yacni cid ka celinaysa, ciidan dowladeed xoogganna ma joogo. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya iyo labada qabiil ee labada gobol ee Galgaduud iyo Hiiraan degan aysan la imaan qorshe cad oo dhaba oo dagaalkaas looga hortagayana, taasi waxay muujinaysaa in filashada la qaba ay tahay mid aan la sadaali karin. Almuhiim, waad mahadsantihiin. Muuqaalkan halkana noo jooga, nabadgelyo. Halkana noo jooga, nabadgelyo.